Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor. Barnaamijka maanta waxaa marti inoo ku ah sarreeye guud Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, taliyihii hore ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya xilligii kumeel gaarka, sidoo kale taliyihii hore ciidanka Puntland. Generaale, soo dhawow, waa ku faraxsannahay maanta inaad barnaamijka Martisoor aan kugu marti qaadno iyo Daljir.
Waa mahadsantihin.
Waayahay, maantay barnaamijkan waxaan doonaynaa 28 sano kadib inaynu uga hadalno arrimaha ciidamada Puntland iyo amniga. Bal waxaan doonaynaa mada buddigayaashii ciidanka Puntland iyo waqti dheerna kasoo shaqeynaysay amniga Soomaaliya iyo guud ahaan Puntland, sidee kusoo bilowdeen ciidanka Puntland?
Ciidanka Puntland waxaa la aasaasay muddo yar kadib markii Puntland la dhisay 1da August. Biliiska iyo militariga iyo daraawiishtaba. Daraawiishta waxaan ugu bixinay waagaas nadariyaddii jirtay waxay ahayd inaanay wax caawimaa militari looga helayn adduunka haba yaraatee. Sidaas awgeed inaan shaarka gashano daraawiishta booliska si aanan wax iska horimaada iyo wax contradictiona aanan ugula kulmin dowladaha wixii aanu deeq weydiisanayn. Taasaa waxay keentay inaan u bixino ciidankii qeybka booliska oo saldhigyada isagu waa goonidiisa oo la aasaasay. Booliska marka hore la dhisay, markii booliska la dhisay tababarkii koowaad oo kasoo baxeenna ciidanka daraawiishta ayaa la dhisay oo tababarkii heerka labaad qaatay oo militariga ah. Tababarkii militariga siduu ahaan jiray ayaa lagu dhisay, tababar kaamilana ayay qaateen oo dhammaystiran. Markii ugu horreysana 2500 oo askari iyo sargaal xigeen iyo 212 sargaal ayaa la qaatay markii ugu horreysay dufcadda koowaad. Markii tababarkii dhameeyeenna gobollada Puntland ayaa loo kala qaybiyey oo gobol walba in la geeyo: Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo, Garoowe, Sool oo Laascaanooda, Sanaag. Markaa shan gobol iyo Buuhoodlay ahayd markaas. Intaasaa loo kala qaybshay la dhisay. Sidaasay ku howl bilaabeen dhismihii wejigii koowaad ee dhismihii Puntland, isla markaasna ay baraagtadii sanad guuradii koowaad ay ku mareenay. Waa la helaya haddii waagaas wax documentary haystay. Horta hal nin baan xasuusna, hadda magaciis waaba ilaawey, oo baraatadaas duubayey, maxaan ku rahday, markii la marayey maaragtay ciidamadu ay marayeen, mid aada u quruxsan ahayd. Marka waxaa loo dhisay dee ciidanku, ciidan haddii la dhisayo dalka difaaciisa inay hantaan ayaa loo dhisaa gudaha iyo dibaddaba. Gudaha waxaa qaabilsan biliiska. Isla markaa biliisku waxay gacan ka siiyaan wixii xuduudka ama ka dhaca difaaca militariga. Militariguna waxay gacan ka siiyaan gudaha wadanka wixii ka dhaca biliiska ayay gacan ka siiyaan. Labadaas maaragtay qeyb saasay u shaqeeyaane. Marka habda kii fiilkiisa lagu jiro ayaa hoggaan kale. Markii lagu jiro magaalooyinka beledka gudihiisa laga shaqeynaya amniga gudahana, biliiska barnaamijka hogaaminaya, militariguna waa kabaya. Markii laga shaqeynayo arrimaha xuduudka iyo difaacana, militariga hogaaminta leh, biliiskuna waa kabaya. Mar kastana militariga ayaa leh hogaanka koowaad ayaa leh biliiska iyo militariga markay noqoto, laakiin saasay iskaashi u leeyihiin. Saasuu amniga Puntland ku bilowday. Kabacdina waxaa la raaciyay islamarkaa nabad sugidii. Way haddaan wardoon jirin dee wax la helayaa ma jiraan.
Nabad sugidda goormaa la bilaabay?
Isla markiiba waa la bilaabay. Isla markiiba waa la bilaabay. Isla markii isla sanadkaasba waa la dhisay. Ma kala harin, waayo haddaan sirdoon jirin dee waxa kale indha ma leh, indhihii baa maqan. Haddaan sirdoon jirin qofku indho la-aan waa ma socon karo moogta haddii la sii daayo. Marka waa in sirdoon jiraa. Ciidamadu waxay ku soconayaan waa in xog rasmiya la helo, gudaha iyo dibaddaba laga helo, oo amniga Sidaasaa, maxaan ku rahdaa, lagu sugi karaya. Markii saddexdaa ciidan mid walba waajibkii qabsado, xiriir ka dhexeeya, collaborationna ugu jiro, hay'adaha xiriir kalena howlgelinta iyo bool howlkuna ay sidii loo shaqeeyo rabe u shaqeeyaan, saasay markaa xaaladdu ku dhismaysa. Anigu tababarkii baan hogaaminayay. Markii tababarka la geliyey ciidamada, markii hore waxaan rabeeyey inaan anigu Puntland iyadoo faraxsan haddii dowladnimadii la dhisay inaan iska tago shooyinkayga private-ka, iska raadsado hawshan saxmadda, maadaama xabsiyo badan iyo struggle badan aan soo maray. Hawsha waxaan rabay inaan intaas markii la dhisay oo intaasna kaga haraan rabay.
Kumuu ahaa sarkaalkii hogaaminaya ciidanka Puntland?
Waa kuu soo wadaayo. Marka waxaa la yidhi, maya, lagaa yeeli maayo. Horta once and for all bal waxaad fulisaa tababarkan horta fuli, maadaama anigu aan sarkaal tababar ahaa oo commandoskii Soomaaliya aan ka tirsanaan jiray. Ilaa tababarka haddaadan fulin meel u dhaqaaqi mayso. Waa markaas runtii waan muddaan ka sariiganayay. Kabacdi islaamka ila hadlo, wuxuu yidhi, iyo suldaanka laftigiisa, markan meesha la joogaa waa Garowe, waxa la dhisayaana waa dowladdii, xaruntiina waa Garowe. Ha ka hadlin maanta hawshan tababarka, horta bal ciidankaa tababarka ka saar. Horta saasaan ciidankii markaa hawshii aan dib ugu noqday, laakiin qorshahaygu aniga wuxuu ahaa inaan hawsha adkayd aan halkaa ku joojiyo. Mar haddii reer Puntland la dhisay, dowladnimadii hirgashay, iyadoo la faraxsan yahay shacab iyo ciidanba, inaan halkaa kaga haro ayaan rabay. Markaas waa laiga diiday. Kabacdi markii ay dhammaatana waxaa la yidhi hawshii waa taagan tahay weli, aan tababarkii ciidankii ka saaro ma suurtagal noqon mayso. Marka waan yeelo, waxaan bal haddii adigu si kastaba ha ahaatee waan yeelay markaas inaan shaqeeyo. Marka taliyihii koowaad oo ciidanka daraawiishta loo dhiibay wuxuu ahaa Cabdulaahi Cali Mire Carays ku naanays dheer ayuu ahaa. Boliiskana waxaa loo dhiibay Cabdulaahi Siciid Samantar ayaa loo dhiibay.
Adiga goormaa lagu dhiibay markaa ciidanka Puntland?
Waa soo wadaaye. Marka nabad suguddana Maxamed Jibriil baa lagu bilaabay oo dadkii professionka ahaa. Aniga ciidanka Puntland markaa waxaan anigu noqday tababarka iyo hogaanka howlgelinta guud iyo tababarka ayaan anigu noqday. Bashiir Beydanna wuxuu noqday ku-xigeenka, taliya xigeenka. Marka Maxamed Xaaji Siciid oo Jaamuus ugu naanaysi jiray oo gobolka Sanaa ka soo jeedana wuxuu noqday abaanduuluhu noqday. Aniguna howlgelinta guud ayaa noqday. Sidaasaa, maxaan ku rahday, ciidanku ku dhismay markii koowaad lagu dhisay. Aniga muddo kadib marka haddaan markii dowladda federaalka howlihii marka saasaan ku wadnay.
Waay.
Saa haddaan ku wadnay, anigu waxaan dib u qabtay ciidanka 2000 iyo markaan ka soo noqday federaalka ayaan dib u noqday, anigu taliyaha ciidanka dib u noqday. Muddo dheer baan anigu howlgelinta iyo tababarka iyo ciidanka hayay ilaa iyo, maxaan ku rahday, dowladda federaalka laga dhisay 2000 iyo Afartii gadaasheedii.
afartii.
Marka 2004-tii baan marka ciidanka aan, maxaan ku rahday, xoogaa ismaandhaaf siyaasi iska jiray baan ciidanka Puntland ka baxay. Kadib aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee federaalka ayaa la xil saaray inaan ciidanka abaabulo.
federaalka
Taliyihii markaa Naaji baa taliyihii abaanduulaha guud baa la oran jiray. Markaas abaanduulaha guud waa darajo luqad ahaan ka weyn taliye marka la yiraahdo. Abaanduulaha guud iyo taliyaha guudna dalka waxaa loo dhisaa marka systemka Mareykanka la qaadanayo. Abaanduulaha, taliya, commander in chief waxaa dal kasta madaxweynaha ayaa commander in chief ah. Chief of general staff wax la yidhahda marka la sameeyo taliyaha guuda, taliyaha guud yahay oo ciidanka ah. Markaas chief of general staffkaas iyo madaxweynaha oo Commander in chief ah. Saasaa arrinta ciidanku ku dhisantay oo markaas isku xiga. Wixii intaas kaloo soo gala waa protocol iyo xoojin, sida wasiirka gaashaandhigga iyo ra'iisul wasaaraha. Intaas kadib marka ciidanka daraawiishta markaas anigu waxaan markii kadib intaa waxaan noqday raggii loo xilsaaray dib u dhiska iyo abaabulka ciidamada, horta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Intaanan taa u gudbin, marka ciidanka daraawiishta ilaa iyo intii uu jiray oo howlada badan ayuu dalka ka qabtay, oo amniga iyo difaaca iyo sugidda nabadgelyada dhammaan ku saabsan ayuu qabtay. Isagaana wuxuu ahaa saldhigga awoodda amniga, awoodda xoogga amniga. Macnaha amniga marka laga shaqeynayo, dadna amnigu midna waxaa amniga muuqdo magaalooyinka gudaheedana waxaa qaabilsan boliiska, wixii qarsoonna waxaa qaabilsan nabad sugidda, wixii xoog u baahanna waxaa qaabilsan Militariga, oo saasay u kala duwan tahay.
militariga.
Marka anigu waxaan dib u noqonayaa intaana taas sii raacin tii federaalka halka ay joogto. Macnaha ciidanka federaalka aasaaskiisu waa farac ka soo baxay ciidankii daraawiishta Puntland ayuu ka soo dhex baxay, oo maadaama Puntland ay ahayd horseedka dowlad Soomaaliyeed in la raadiyo kadib markii Puntland la dhiso, waxaa ka mid ahaa mabaadidii Puntland lagu dhisayey siyaasadeeda in dowlad Soomaaliyeed federaal la raadiyo. Aasaaskii ciidanka xoogga dalkuna wuxuu noqday ciidankii daraawiishta Puntland oo xoogga dalka isku bedelay, halkaana oo ciidankii laga abaabulay ilaa 2500 oo ciidana ilaa ciidanka laga abaabulay, oo wax Puntland u dhashay iyo wax ciidamadii hore ee Soomaaliya ka tirsanaa labadaba ah.
2500 oo askari oo baad Puntland 2004-tii koonfurta uga kaxayseen.
Ha, 2005-tii baan kaxaynayna.
2005-tii.
2005-tii baan koonfur.
Oo ciidankaas oo adigu hogaaminaysa?
Ciidankaas anaa hogaaminayay.
Howlgalkiisi ugu horreeyey ciidankaas xagee ka bilaabay?
Ciidanka howlgalkii intuusan howlgalka gelin waxaa ka horeeyay mas-uuliyad markaa waddanka ka jirtay. Mas-uuliyadda waddanka ka jirta waxay ahayd markaa Soomaalida waxay maskaxda waxaa ugu jirta wax qabiil la yidhaahdo. Waxay u qaateen maadaama uu madaxweynihiina uu yahay nin Puntland u dhashay, ciidankiina uu yahay reer Puntland. Ciidanka reer Puntland maahan, dadkii tababarnaa ayaan ururinay oo ciidamada Soomaaliya markaas dib u tababarna. Markaa ciidanka marka maritaankii waddanka inuu waddada laamigaa la qaado waa noo suurtabi waaya, waayo wax isku xirnaa siyaasiyan ma jirin. Dowladdii markaa la dhisay oo Puntlandna, waxaan leeyahay Soomaaliyana, qoonsi baa ka soo baxay, qabaliya ayaa ka soo baxay. Qolyihii koonfureed waxay is yidhahdeen dowladda tano waa maxaa Siyaad Barroo soo noqday, qabyaalad bay ka fiirinayaan moogta bay noqoto. Marka Xamar in la tago waa la diiday. Wixii Xamar u dhashay iyo koonfurna Xamar bay ka degeen. Marka Nairobi iyadaa laga soo kicin baa la kala qaybsama oo siyaasaddii maca gudoomiyihii baarlamaanka oo Shariif Xasan ah, inkastoo reer Baydhabood ahaa, laakiin isagu wuxuu xaggaasaa jiidatay, xagga Xamar baa jiidatay. Marka waa si aan waxba u dhismin maogta in marka waxaa marka kooxaha Soomaalida siyaasadeed oo qabaliga ku dhisan waxaa maskaxdooda ku figis garaysanayd dowladdaasu inaanay soo dhaafin Jawhar, waa inaanay soo dhaafin ay intaa ku fashilanto. Kabacdi ciidankii waan kaxaynay, waan jid marinay. Dowladda Etoobiya waxaan ku codsanay inay noo ogolaato dhulkeeda. Soomaalida waa la diiday inaan dhex maro. Dhanka Soomaalida way diideen inaan dhex maro.
Cidda diidaysa marka ayay ahayd?
Dee waxay koonfur jiraa ma kala saarayn Mudug laga bilaabo, waayo isfahan siyaasadeed oo abuurmay ma jirin markaas.
baan jirin Etoobiyaad ka codsateen?
Etoobiya ka codsan inaan dhex marno. Etoobiya aan dhex marnay. Waxaan marnay Galaadi Wardheer ilaa Shiilaabo ayaan marnay, ilaa Feerfeer.
Ayaan tagnay Feerfeer. Markaan tagnay meel u dhow Fadhiyaro la yidhaahdo na aanu qolada degan Hiiraan ayaa markii hore na soo dhoweyneysay oo lahayd ilaa ilaa anagu diyaar baan idiin nahay, waad soo dhoweyneynaa. Qoladiina markaan meesha tagnaa xoogaa maskaxdooda la dhex gala oo waxaa lagu furay tashuud: ma maantaad beesha annagoo beesheennii ah aad cadow noo soo gudbinaysaan, wax la yidhaahdo ayaa la geliyey. Marka iyagiina markii subaxa dambe annagu Ceelgaal inaan degno rabno, iyaga inaan ciidankii wixii ka diyaara kasii qaadno ay tahay ayaa la geliyey. Xoogaa waxay marka isurtaaga ayay sameeyeen inaanan waddada marin, oo waxaan rabnay marka laamiga ilaa Jawhar inaan sii maro. Taasna halkaas ay ku fashilantay. Marka annaga waxaan goosanay, maadaama aan Soomaali u soconno dib u aasaasideedii ciidanka xoogga dalka, maadaama siyaasaddii lasoo dhisay haddaan xoog jirin siyaasadi ma socon karto, way isku dhisan yihin. Siyaasad kastaa waxay u baahan tahay barnaamij siyaasadeed iyo mid amni oo xooggu saldhigu yahay. Markaasaan dib uga noqonay, dib uga soo noqonay, Mustaxiil baan tagnay, 3 bilood baan joogay.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.